Guddidii Habar Jeclo wataa, guddoomiyahoodiina waa kaa. Kuwaasuunbaa inoo guddiya, ma yeelayno.
Salaadiinta odayaasha Ceel Afweyn oo waxba kama jiraan ku tilmaamay shirkii dhowaan la sheegay in beesha Habar Jecla ay ku taageertay Ciro Madaxweyne Biixi oo taageero buuxda ka helay shacabka Ceel Afweyn, xisbiga Wadani oo lagu kala tegay iyo xogihii ugu dambeeyey ee kulamada socda. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay salaadiinta iyo odayaasha Ceel Afweyn ayaa waxba kama jiraan waxay ku tilmaameen shir dhowaan la sheegay in beesha Habar Jeclo ay ku taageertay Cabdiraxmaan Ciro. Shirkaas uu hogaaminayey ninka lagu magacaabo Suldaan Buurmadow ayaana haatan waxay u muuqdaan inay been abuur iyo sidaasoo kale sheegasho beena oo xisbiga Wadani u carada gashtay ay noqotay. Bulshada Habar Jeclo ayaa sheegtay inay taageero weyn u hayaan Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Waxay sidoo kale soo dhaweeyeen dadaal walba oo lagu horumarin karo jiritaanka Somaliland iyo shaqooyinka qaran ee sida dhabta markaasi loogu horumari karo in dadaal siyaasadeed lala yimaado, dhinacyaduna go-aankaas isla qaataan. Waxay ahayd tallaabo waqti dheer la wada sugayay, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay markaasi ku heshiiyeen in hanaankaasi laga wada shaqeeyo. Taasina qeyb adag ayay ka ahayd xalka siyaasadeed, ammaanka, waxwada qabsiga iyo yareynta nooc walba oo caqabada. In beeluhu ay si weyn markaasi u caddeeyaan xaqiiqada jirta islamarkaana taageero ula yimaadaan waxay xaqiijin doontaa halkii higsigu yahay iyo tallaabooyinka ugu dambeeyay ee loo qaaday dhanka siyaasadda iyo ammaanka, kala dambeynta iyo hagaajinta waddo walba oo xalka ka qayb noqon karta ayay ahayd. Waxaana si buuxda loo taageeray in natiijadaasi ay noqon karto mid Somaliland ka caawisa horumarka doorashooyinka. In sidaasi taageerad usii socoto, dhinacyaduna ay qeyb weyn ka noqdaan, waxay horumari doontaa siyaasadda Somaliland, waxayna gaarsiin doontaa meel sare. Taas ayaana qeybka tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijin karo halkii Somaliland hiigsigeedu uu yahay. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay imaanayaan xilli xasaasiya, waxayna ka qayb noqon doontaa tallaabo adag oo dhaba. Somalilandna waxay u jeedi doontaa waddada doorashooyinka, iyadoo xaqiiqo siyaasadeed ay noqon karto isbeddelka keliya ee ay tahay in si saxa dhinacyadu ay u eegaan qorshayaasheeda. Taas ayaana qeybka dadaaladii ugu dambeeyey. Somalilandna waxay u noqon kartaa fursad dhaba. Waxaa sidoo kale bannaanka lasoo dhigay islamarkaana fashil kusoo dhammaatay wax allaala wixii uu bannaanka ka sheegayay islamarkaana uu ka shaqaynayay ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, oo la sheegay inuusan taageero weyn uusan ka haysan gudaha Somaliland, islamarkaana uu taageero ka raadinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, isagoo la sheegay in xubno ka tirsan Qaramada Midoobay uu dhaqaalo weydiisay, taasoo la sheegay inay ceeb ku noqonayso Somaliland horumarkeeda iyo siyaasadeeda haddii ay sii socdaan. Waxaana lagu baaqay arrimahaasi si dhaba in looga hortago, lana muujiyo taageero ay dhinacyadu u dhan yihiin oo arrimahaasi lagu joojinayo. In go-aankaasi la qaato, bulshaduna ay la timaado arrimahaasi iyo qodobada la xiriira, kaalin siyaasadeed ayay ka ciyaari doontaa hanaankan, waxayna qeyb adag ka noqon doontaa isbeddelka keliya ay tahay si weyn in looga wada shaqeeyo. Tanina waxay hagaajin doontaa isbeddel siyaasadeed Somaliland. Markaasi beelaha Ceel Afweyn waxay sheegeen inay xaqiijinayaan taageeradooda aan ka leexleexashada lahayn ee ay Madaxweyne Biixi u hayaan. Waxay sidoo kale iska diideen tallaabo walba oo ay qaadeen waxay ugu yeereen odayaal doonaya in jeebka loo buuxsho, islamarkaana magaca beesha Habar Jeclo ku qaraabanayay. Bulshada Ceel Afweyn waxay sidoo kale sheegeen inay taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ololihiisa doorashada, sidaasoo kalena aysan ku qasbanayn in iyagoo qabiila ay sheegtaan magaca beeleed, taasay sheegeen in siyaasadda Somaliland aan marnaba looga baran. Waxay iska diideen xaalad walba oo Somaliland taageeradeeda kasoo horjeesanaya, iyagoo ku micneeyey wax laga baaqsan karay. Waxay sidoo kale bannaanka soo dhigeen sida ay go-aankaasi diyaar ugu yihiin, islamarkaana u diidan yihiin cid walba oo isku dayeysa inay iska horkeento bulshada Somaliland. Waxayna ugu baaqeen kooxaha arrimahaasi ka shaqeynaya inay si deg deg uga waantoobaan, taasoo Somaliland sii kartaa go-aan dhaba, islamarkaana xaqiijin kartaa halkii higsigu yahay iyo dadaalada dhinacyadu ay filayaan in si buuxda looga wada shaqeeyo. Taas ayaana caddayn u ah in dhinacyadu ay wada qaataan doorkooda, islamarkaana ay hubiyaan xaqiiqada dhabta ee gobolku markaasi u baahan yahay. Taas ayaana qeybka tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrimahaas ayaana xallin doonaa waddo kastoo si dhaba u saameyn doontaa dhinacyada siyaasadoo dhan, waxayna qayb ka noqon doontaa go-aano waqti soo jiray. Somaliland waxay siin kartaa Fursad dhaba iyo siyaasad loo dhan yahay, waxaana qorshahaasi ka qayb qaadan doonaa yareynta caqabadaha iyo abuurista hanaan walba oo nabadgelyo lagu abuuri karo. Taasina Somaliland waxay sii doontaa fursad gaara, sida ay qabaan khubrada iyo dadka faalloonaya arrimaha siyaasadda, kuwaasoo caddeeyey in la gaaray xilli ku habboon, shacabka Somalilandna ay tahay inay arrimahaasi si fiican u fahmaan kana soo horjeestaan cid walba oo isku dayeysa inay dana gaara magaca Somaliland ku fashato. Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaasi ku waayey taageero weyn, wuxuuna lumiyey inta badan taageerada beelaha. Taasina qayb waxay ka tahay fashilka siyaasadeed ee xisbigiisu wajahayo, waxaana lasoo sheegay in xubno badan oo xisbigiisa ka mid ah ay qarka u saaran yihiin kala tag iyo inay kala fogaadaan. Taas ayaana bulshada siin kartaa xaqiiqada dhabta iyo sawirka guud ee xisbigaasi uu haatan ku shaqeynayo. Dhan kale, Madaxweyne Biixi taageero buuxda wuxuu ka helay shacabka Ceel Afweyn, kuwaasuu xaqiijiyey inay taageero u muujinayaan, islamarkaana wixii xilligani ka dambeeya ay waqtigooda, maskaxdooda, qarashkooda intaba ay geli doonaan sidii xisbiga Wadani looga takhalusi lahay, islamarkaana loo muuji lahay taageerada ay u hayaan axsaabta kale ee siyaasadda. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay caddaynayaan horumarka weyn ee aaggaasi laga gaaray. Taas ayaana qayb ka ah tillaabooyin waqti soo jiitamayay, waxayna sii doontaa caddayn buuxda oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Taas ayaana qayb ka ah dadaalada ay tahay in si buuxda looga wada shaqeeyo. Dalalkuna waxay raadinayaan hanaankaas inay tahay wadada keliya ee lagu gaari karo xal siyaasadeed ama qayb ka noqon kara tallaabooyinkan, waxaana si weyn loogu heshiiyey in go-aankaasi la wada gaaro. Dalalkan muhiimad gaar ah ayay u wada leeyihiin qorshayaashaas, waxaana arrimahaasi caddayn doonaan tallaabooyin xal waara leh iyo siyaasad ku habboon in la gaaro nabadgelyo, siyaasad iyo daahfurnaan, kaasuu taageeri kara hanaanka siyaasadeed ee sida weyn looga wada shaqeyn karo. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay u muuqdaan xaqiiqada dhabta ah ee la raadinayo inay tahay mid muhiim u ah gobolka iyo siyaasadiisa, islamarkaana ay tahay in taageero cad dhinacyadu ay u muujiyaan halka higsigoodu yahay, islamarkaana ay ka qayb qaataan waddo saxa. Taas ayaana muhiimad gaara sii doontaa wadamadoo dhan. Siyaasiyiintuna waa inay aqbalaan xaqiiqada dhabta ee siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin, islamarkaana laga soo horjeesto cid walba oo isku dayeysa shacabka Somaliland inay kooxa u qaybiso, lana abuuro dadaal dhaba iyo xaqiiqada siyaasadeed ee Somaliland ka jirta. Waxaana la sheegay inaan la hor istaagi karin, islamarkaana aanu jirin cid muujin karta inay ka hortagto qorshaha Somaliland ee dhanka doorashooyinka. Xisbiga Wadani wuxuu qarka u saaran yahay in lagu kala tago. Qaarkood horey ay uga tageen xisbiyada kale ayay ku biireen. Haatanna waxaa la isweydiinaa, ma sii jiri karaa xisbigaasi, islamarkaana ma noqon karaa xisbi u helan hanaanka doorashooyinka? Dad badan ayaa su-aashaasi qaba, mana cadda halka ay ku dambeyn doonto. Waxaana la isweydiin doonaa hanaanka kale ee xiga iyo qorshahan waxa ka dhalan kara, taasoo si weyn su-aalo ay u dul hoganayaan, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay ka jawaabaan xaqiiqada arrimahaasi la xiriirta. Taasina saameyn adag ayay ku yeelan doontaa siyaasadda gobolka iyo faham buuxa oo arrimahaasi laga yeesho. Dhammaan tillaabooyinkaasi waxay taageeri doonaan xaqiiqada siyaasadeed ay tahay sida xaqiiqada in bulshada qeybaheeda kala duwan ay kaga wada shaqeeyaan. Sidaasoo kalena waxay u tahay mid u wanaagsan arrimahaasoo dhan, waxayna dhalin kartaa kala dambeyn siyaasadeed iyo ka qayb qaadasho fursad saxa, waxayna bulshada sii doontaa dadaalka ugu habboon ee ay tahay si dhaba in loo gaaro. Dhinacyadana waxay kaga dhigan tahay si saxa in loo xaqiijiyo fursadahaas. Bulshaduna waa inay midaasi isla fahmaan, waxayna kaalin weyn ka ciyaari doontaa dadaalada dhabta, waxayna qayb ka ciyaari doontaa go-aanadii ugu dambeeyey ee siyaasadda. Sidaas oo kale waxay noqon kartaa hanaankan in si weyn loo gaaro, dalalkuna ay u gaaraan in xanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, waxayna u tahay dhinacyadoo dhan inay la yimaadaan aragtidaas iyo siyaasadooda, islamarkaana qodobadaasi kaalin weyn ayay ka ciyaari karaan horumarka siyaasadeed iyo xaqiiqada dhabta, waxayna gobolka siin kartaa dadaalada ugu habboon ee siyaasadda iyo wada shaqeynta. Gobolkana waxay u tahay fursad gaara, waxaana Somaliland laga filayaa in hanaanka doorashooyinka xilli fiican lagu kala baxo marka la eego sida wax u socdaan. Xogii ugu dambeeyey waxay muujinayaan xisbiga Kulmiye inuu hanaanka doorashooyinka meel weyn uu ka gaaray, islamarkaana tallaabooyinkaasi ay muujinayaan horumar siyaasadeed. Taasina qayb ayay ka noqon doontaa dadaalada xaqiiqada iyo kuwa siyaasadeed, waxayna bulshada sii karaan tallaabooyin xaqiiqada ku salaysan iyo in la gaaro fursado ay tahay si buuxda in dhinacyadu uga wada shaqeeyaan. Waxaana sidaas oo kale ay tahay hanaankan in si buuxda loo gaaro, waxaana loo wada muujiyey sida ay muhiim ugu tahay arrimahaas wadamadoo dhan inay isla qaataan. Taasina qayb ayay ka tahay fursadihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo hagaajinta Xiriir walba oo ay tahay dhinacyadu inay isla muujiyaan, waxaana qodobadaasi taageeri doonaan tallaabooyinka dhabta, siyaasadda, go-aan qaadashada iyo fursadaha dhabta ee gobolka jira, waxaana caddayn doonaan in tani ay tahay xaqiiqo saxa. Tanina sidaas oo kale waxay u tahay dadaaladaasi in la wada taageero, wadamaduna ay muujiyaan hanaankaasi inay tahay isbeddel saxa, waxaana qorshayaashaasi ay la imaan karaan tillaabooyin dhaba iyo kuwa siyaasadeed iyo kuwa xaqiijin doona xaqiiqada dhabta ah ee gobolka jirta iyo siyaasadda furan, waxayna dhinacyadoo dhan u tahay dadaal laga maarmaana, waxayna qayb ka noqon doontaa go-aanadii ugu dambeeyay siyaasadda. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.